Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Elon Musk ayaa waxa uu garab istaagay madaxweyne Donald Trump, isagoo muuqaal ay leedahay Ilhaan Cumar soo qaatay, kuna tilmaamay inay gashay khiyaamo qaran. Haddaba maxay tahay muuqaalka uu soo qaatay? Muxuu kaga hadlayaa? Sidee buu Trump u garab istaagay? Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyadana warbixin waxay ka soo saartay askaraynta caruurta Soomaaliyeed, iyadoo warbixintaasi muddooyin baa haddaba socotay. Waynu eegi doonaa waxay Qaramada Midoobey ka tiri askaraynta caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kaleete waxay soo taraya dagaalkii ama hanjabaadii u dhexaysa labada dal ee Maraykanka iyo Venezuela, oo midiba midda kale ay mar walba u hanjabayso, iyadoo maanta Maraykanka uu qabsaday markab weyn oo marayay biyaha dalka Venezuela. Haddaba labadan dal maxay isku haystaan? Maraykanku muxuu daacsan yahay? Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan, meel fogna aad inoo gaarsiisaan muuqaalka. Aad baa umahadsantihiin. Elon Musk ayaa mar kale kasoo garab muuqday madaxweyne Donald Trump, isagoo eed culus u jeediyey gabadha Soomaaliyeed ee congresswomanka ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada haystay aflagaadada aan xaddaaf, aflagaadada aan kala joogsiga lahayn ee Donald Trump uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba, isagoo aan ku ekaanin Maraykanka iyo Minnesota ee mar walba soo qaadanaya Soomaaliya, markaasna tusaale fool xun ee ka bixinayay, iyadoo aynu ogeyn in madaxdu Soomaalida, kuwa hadda jooga, kuwii hoggaanka soo qabtay dalka, labaduba ay ka aaminsan yihiin oo aysan kala jeclayn waxyaalaha akhlaaqda ka baxsan ee Donald Trump uu kula kacay dadka qaranka Soomaaliya, isagoo taas durxun uga dhiganaya gobolka Minnesota oo inta badan ay Soomaalidu ku badan tahay, markaasna uu ku sheegay dad qashin ah, dad dalkan cabasho iyo dhibaato kusoo kordhinayay, taasna laga tixraaci karo dagaalka xooggan ee ka dhexeeya Donald Trump iyo gabadha Ilhaan Cumar ee iyadu markaasi baratay siyaasadda, sidaasoo kaleetana aaminsan afkaar ay kaga hor timaado madaxweynaha markaas iyada aan ku siyaasadda ahayn. Waana wax normal oo caadi ah oo dadka mabaadi'da iyo afkaarta aaminsan ay kala hor yimaadaan dadka aysan isku mabaadi'da ahayn marka la joogo dhanka siyaasadda, iyadoo wax nacayba iyo wax markaas cadiifada midna aysan la xiriirin. Balse waxaa la sheegayaa fashilka Trump ee nidaamkiisa inuu u soo jeediyey dhanka Soomaalida iyo dhanka Soomaaliya. Iyadoo halkaas ay taagan tahay ayaa ninka taajirka ah ee lagu magacaabay Elon Musk, markaasna ah milkiilaha shirkadda Tesla, ayaa waxa uu soo qaatay muuqaal ay Ilhaan Cumar laga dubay 2024-kii, xilligaas ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku haysteen arrintii badda. Elon Musk ayaa muuqaalkaas ku sheegay in Ilhaan Cumar ay kaga hadlaysa halkan taageeridda ay taageeraysa dowladda Soomaaliya iyo inay garab taagan tahay Soomaaliya, lagana gardaran yahay, sidaa darteedna badda ay leedahay Soomaaliya. Waxay intaa raacisay inay pressure garayn doonto oo ay riixi doonto dowladda Maraykanka ama Washingtonba si Etoobiya ay uga cadaadiso in ay ka laabato khaladkan ay ku jirto oo ah inay badda ku qabsanayso Soomaaliya. Muuqaalkaas markuu intaasi socday ayuu Elon Musk waxa uu ku dul qoray: "Tani waa khiyaamo qaran, waxay Ilhaan Cumar u shaqaynaysaa Soomaaliya." Haddaba waxaa ka falceliyey dad laba kooxood oo kala duwan oo ah koox Ilhaan Cumar taageerta iyo koox markaasi Trump taageeraya, kuwaasoo kuwo qayba qaybta kale ay ku eedeynayeen ama afkaar ahaan ay ku eedeynayeen, halka qaar kuwa Ilhaan ay taageerayeen oo ay lahayd way saxan tahay, kuwa markaasi Trump taageerayana ay lahaayeen waa cunsuriyad, waddankeena usoo shaqo tagtay, waddankeedana ayayna u shaqaynaysaa. Haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa warbixin waxay ka soo saartay askaraynta caruurta Soomaaliya. Warbixin ay samaysay 2021-ka ilaa 2025-ka Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay inay Soomaaliya yaraysay askarayntii caruurta Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay tani tahay guul weyn oo u soo hayatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, taasina ay ku tilmaamtay shaqo adag oo ay dowladdu ka soo shaqaysay, iyadoo ay daba socdeen hay-adaha Qaran Midoobey, taakataakana ay la socdeen xaaladda iyo hadba nidaamka booliska iyo militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay markii hore in caruurta iyagoo da'yar ay askarayn jireen, halka qaar kalena ay afduuban jireen, mararka qaarna carruurta xadgudub lagula kici jiray. Waa sida ay warbixintu tilmaamayso. Balse hadda waxay sheegtay in nidaamka booliska Soomaaliya iyo nidaamka guud ahaanba ciidanka oo isbeddel muddooyinkii dambe sameynayey in Soomaaliya ay wax badan kasoo gudubtay, sidaa darteedna ay aada u yaraatay in la askareeyo caruurta, oo Soomaaliya haatan ay samaynayso Arrin weyn oo wanaagsan, iyadoo ku bogaadisay nidaamka ama xukuumadda Soomaaliya inay halkaas ka sii wado dadaalkeeda ah inay ka joojiso waxa loo yaqaano askaraynta. Dalalka Maraykanka iyo Venezuela ayaa muddooyinkii dambeba is haystay, iyadoo aynu ogeyn hanjabaad xoogan inay hawada isku marinayeen. Haddaba dalkan Venezuela ayaa ah dal inta badan dunida marka loo eego dalka ugu badan ee daroogada soo saara lagana dhoofiyo. Venezuela oo markaasi xad la leh Maraykanka ayaa hadda waxaa ka hareereysan ciidanka kala duwan ee militariga, ciidanka badda iyo guud ahaanba ciidamada Maraykanka, kuwaas oo sheegay in Trump uu weerari doono, markaasna uu tillaabo cad ka qaadi doono, isagoo ku khasbay markii hore madaxweynaha dalkaasi inuu iscasilo oo xukunka uu ka tago, sidaa darteedna nin kale oo Maraykanku ay taageeraan in la keeno. Balse Nicolas Maduro waa uu diiday arrintaas, waa uuna ka hor yimaaday, iyadoo Maraykanku sabab uu uga dhigay inuu uu weerarayo waxna ka qaban doono. Laakiin Maduro ayaa isaguna hanjabay oo ciidankiisa hirti waa beri ee saaka ayay ciidanka Maraykanku waxa ay qabsadeen markab military oo marayay badda Venezuela, halkaasoo ay ka afduubteen, iyadoo la arkayay diyaarad kuwa qumaadka ugu kaca ah oo ciidanka oo markabka dushiisa kusoo degaysa, markaasna markabka si haleel haleela u gelaya. Balse madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro oo hadlay, warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inaysan Venezuela ahayn Soomaaliya, Bakistan iyo Ciraaq iyo dalal kale iyo Libiya ayuu sheegay. Waxauna sheegay in ay Venezuela diyaar u tahay in ay iska celiso Maraykanka, sidaa darteedna aysan aqbalaynin faragelin uga timaada dalka, diyaarna ay u yihiin dal kale, diyaarna ay u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, aysan ogolayn inay isdhiibaan, sidaa darteedna ay Maraykanka iyo xulafadiisaba meel saari doonaan, sidaa hadalka u dhigay. Waxaa intaas dheer in dowladaha qaybo ka mid a ay taageerayaan. Iiraan ayaa taageertay, waxaa kaloo taageertay Waqooyiga Kuuriya oo Kim Jong Un haysto, iyo dowlado kale oo markaasi Maraykanka ka xulafa ah oo kasoo horjeeda ayaa iyaguna taageeray. Waxayna u ballan qaadeen Nicolas Maduro in ay ka caawin doonaan agabka military ee sida electronic oo kale, diyaaradaha aadka u dheereeya iyo qaab kale oo hawada inta badan laysaga difaaco diyaaradaha aan la arkaynin ama aan uusan qaban raadaarka uusan qaban, sidaa darteedna ay garab taagan yihiin. Ninkaasna dhiirgelin ayuu helay, isagana shacabkiisa ayuu isku dabaritay. Waa Nicolas Maduro. Wixii soo kordha gadaal ayaynu ka wada socon doonaa. Asalaamu calaykum.